Waa kaasi hadlo, annaga afka qabanay anagu.
Okay, waa yahay, lama yaqaana mudigal waad soo dhigtay. Xalwadda waxaa soo siiyey oo u soo dhiibay Siciid Cabdilaahi Deni, caaqilka uu ku dhintay maasha. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Marka aragtidaas kolley hadda dadku waa u badan yihiin. Marka waa soo ambabixiyo, bye bye, xalwaduu soo siiyey. Kabacdina wuu ka daba keenay odayga, maasha Allah. Ilaahay ha u naxariisto, kolley jannadii buu tegayaa. Marka aad baan idiin salaamaya. Waxaan soo dhaweynayaa gees ayaan geesood. Ilig Shabeelow, maxaa adigu isla wacaysaa isla wacaysaa? Wicitaankaagu badana. Ilig Shabeelow, Warsan yaa tuuray? Okay, Warsanay soo dhawow. Kool bay ku jirtaa. Warsanay soo dhawow.
War ma qaata anigu.
Ha, garaadadaan siinayaa Warsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Heedha, waa idin salaamay.
Calaykum asalaam waraxmat soo dhawow.
Dabigiinana si fiican ulama soconin, bal waan idin dhegeysanaya cabaara ku socda.
Waxa weeyaan saddex mawduuc bay ahayd. Markaa saddexdaan idinka dabageynayaa. Mucaaradka ka soo degay Garowe mid bay ahayd. Qabaan baa qolka kusoo furay. Saddexdaa mawduucna uu ka hadlayay. Waa ta koowaade, waxa weeyaan mucaaradka Garowe imi ee Xasan Shire Abgaal hogaaminayo ee uu ka hadlay Garowe. Wuxuu yidhi meeshii la odhan jiray xaaladaas dadku siday u arkaan. Taasi waa mid mucaaradkii oo Puntland Deni, maamulka Deni kasoo horjeeday oo Xasan Shire Abgaal hogaaminayo. Taasi waa mid. Ninkaasi waxa weeye nin Ciise Maxamuuda oo Laandheera miya tolo miyuu igu dhahay wax noocaas. Marka mucaaradku waa fara badnaayeen. Mucaaradka qaybina way kasoo degaysaa Garowe, qaybina kama soo degayso. Gabadha la yidhaahdo Sacdiye Hebel oo federaalka ka tirsan kama soo degi karto iyadu diyaarad oo weliba senatarad sare ah iyo guddoomiye baarlamaan iyo waxbay ku dhowdhowdahay baa laygu dhahay, kama soo degi karto diyaaradeeda, hawadaaba lagu gubaya. Laakiin ninkani waxa weye waa nin landheeraha, waa kasoo degay isagiyo mucaaradkiisiiba, Garowgana waa la wareegay. Taasi waa mid. Ta kaleeto waa Xasan Sheikh iyo arrimihii uu Sool iyo sayidka uga had waxa weeyaan dilka caaqilka, Allah u naxariistee, Boosaaso kasoo ambabaxay ee lasoo ambabixiyey ee jidka gantaalka laga weeyey. Saddex qodob baa lagu soconayay.
Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Afar kelmadood baan ka odhan mid kastaba. Horta waa idin salaamaya marka hore. Salaamaya marka hore. Maxay ahayd? Intaa wixii intaa ka dambeeya, ninka la yidhaaho horta caaqilkan ku horumarayaa. Caaqilka Ilaahay ha u naxariisto, hadda ma duuma mootan yahay. Reer Sanaagna mid baan ku cambaaraynayaa inay kacdoonkoodii wandhay ahaa. Taana iyagana waan ku cambaaraynayaa, iyagoon meel loo saarin, iyagoon dowladda federaalka xitaa la sheeg sheegay iyo tan Puntland iska aan midna wax ka soo bixin, in shacabka iska aamusaan oo damaan. Horta waa cambaaraynaya. Waxaa loo baahan yahay inay yidhaahaan ilaa nalala hadlo oo meel naloo saaro, ay kacdoonkan joojin waayaan. Hadday kacdoonkii joojiyeen oo dameen, waa saasa lagu ilaawayaa, horaa loo soconayaa. Marka taasi waa taa. Anigu waxaan odhan lahaa shacabkaasi hawshoodii iyo kacdoonkoodii iyayna daminin. Ciddii iska kaashatay ee muudhka gashay, dee dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Puntlandba muudh bay galeen. Marka hadday caaqilkaa dileen ama kama u dileen ama kasba ha u dilaane, waxaa loo baahan yahay shacabkani inay ka yeedhsiiyaan afkooda oo ayna aamusin. Midhkaasi waa midhka maxay ahayto markay leeyihiin waa laysku riixriixayaa, xaggan buu hadalkaa ka yidhi. Waxaa dhici kartaa maadaama caaqilku uu yidhi anugu waqooyi bari ma ihi, in maamulka Puntland uu isku dhufanayay labadaa shacab uu ku talagalay inuu isku dhufto Sidaa darteed caaqilka u dileen waa dhici kartaa. Qodobadaas ku dhowda meeshay ku jiraan wax la dhaafi karana maaha. Inay is yidhaahaan isku dhufta labadan shacab si ma garanaysa kusay aynan ula midoobin maamulkooda, taasina waa dhici kartaa, wax meesha ku jira weeyaan. Taa qudheeda ayaan la dhaafin. Intaasi waa inta mucaaradka jooga meesha la yidhaaho Garoowe. Dee waxaan maqli jiray ninkii mucaaradka qaybna erbodhada lagu xidhayay, shutdown lagu sameynayo, la caydhinayay, qaybina dee waata albaabka laga xidhin kara waayey. Waxaa caddaynaysa marka albaabkan la xidhi waayey, la xidhi kari waayey, ninkan waa gurigiisii, authority buuna ku haystaa. San ogahayna ama aynu maqalayna, caasimad waxaa u ahayd Puntland Garoowe. Waad ogtihiinoo madaxweynihii wuu ka qaxa markay albaabka u fadhiisteen, meel walba nafta uu keeno, suuqa ka mari waaye. Hadda kahor muxuu yidhi? Foodhadoodaaba idishay buu yidhi. Say ugu foodhiyayeen oo ugu buuqayeen, horta wuu ka qaxa. Hadduu qaxayna ciidamada meelahaasu degan yahaan la yidhi, totalba waa u baneeyay, waa qaxa, because tripkii hore buu ku shaqayn kari waayey. Waa balaayo. Tripkii hore waxaynu ognahay inuu ku shaqayn ognahay inuu ku shaqayn ognahay inuu ku shaqayn kari waayey. Berigii Axmed Karaash madaxweyne ku-xigeenka uu ahaa, reer maxay ahayd Garoowe iyo Axmed Karaash way isku lug darsadeen. Isaga marka waxa weeye banaanka loo saara. Sidaa darteed wuxuu siri 5 sano hore oo balaayo aba soo martayoo faaragan oo ma garanaysaa ma soo dhexgeli karo oo maba yimaadaba madaxtooyadii iyo dhulka kanba marmar waxaa laga yaabaa. Marka meesha tani nimankan Aranjan baa haysta, iyaga ka madaxa, iyaga ka atoora ciidamada. Waad arkaysay say u gaardinayeen iyo waxa ay sameynayeen. Ciidan maamul kale ka amar qaato oo maamul ku taxan hadday yihiin, wacdaraha may dhigeen oo amar qaadasho jirto oo saraakiishooda ka amar qaadanayaanoo de just aan ognahay airportka waatay xidheen. Hadda ka hor waxa dhacday airportka inay hor istaageen oo yidhaaheen "No one here," and then isna iska tegay. Marka Puntland baynu u naqaanaa, laakiin dhexda waxa ka jira ma ogin. Laakiin qofku markuu u dhabogalo ama xogogaalu yahay, wuu ogyahay wax meesha ka jira. Aranjan cidina kulama challenge garan garato Garoowe. Iyaga iskale, iyagaa degan, majoritygu waa iyaga, cidda ka hadashaha waa iyaga, cidda laga dhagaystaha waa iyaga. Cabdiweli waad ogeeda, waa tii ka caydhsan jireen, eryan jireen, 10 jir eryeen. Waxaan ka wallaahi bilaa waxaan xasuustaa way igu fadhiyeen buu yidhi. Ma garanaysaa nimankaasi horta magaalada iyada ah waa ti la yidhi, waa tay ninan iyaga ahayn kuma shaqayn karo. Reerkan u badan Garoowe ninaan iyaga ahayn oo madaxa ama siyaasiyan iyaga ahayni kama shaqayn karto. Danina reerkiisii isaga uu ka dhashay ee ina Diyaana ka soo jeeday, ee boqorku ka soo jeeday, ee siyaasiyiin dhowri ka soo jeedeen, ee ina Cabdirashiid ka soo jeeday, meesha ay kala marayaan maanta waad ogtihiin inay kala fogaadeen, in xambad la isu qaatay, in la islaayay, in ma garanaysaa maryo dhiigle la kala furtay isaga iyo beesha Cismaan Maxamuud isagu ka dhashay. Waad ogtihiin. Qoladan waardiyaha u ahaan jirtay Cumar Maxamuudkuna iyaguna ilig fiican kuma taagno. De waa kuwaynu arkayna ee balliyada dhex jiifay, ma garanaysa, ay dhibaataysnaa. Marka niman yahow, nimanku isuma noole eh, innaga Puntland iyo waxaan isla saarsaarayne. Bariga nimankii jiray waad ogtihiinoo kacdoonaa ka jira waayaha kan. Markii dambena waa tii la shaabadeeye, lagu yidhi afka nimanka afka yarar baatiin haddaad hadashaan. Beesha Laylkase waad ogtihiin meesha ay ka baxday, waati banaanka loo tuuray. Ma garanaysaa, siyaasi ahaan iyo, ma garanaysaa, qabiil ahaanba banaanka la dhigay. Beesha Warsangeli waad ogtihiin, iyagana meesha la dhigay, magaaladooda dad kale lagula shiraakeeyey, difaacoodii aan la difaacin, ciidamadooda difaaci lahaana nimankii shalay meesha lagu beeray loo dirsaday. Taana waad ogtihiin. Marka intaasoo qisa iyo intaasoo mucjisoo kala isdul saaran, midna teella looma dhiganin. Qoladan waqooyi bari ee berigii horena Khaatimo loo odhan jiray way liqi kari waayeen, oo hadda wataasoo dee markay liqi kari waayeen hadda waxa weeyaan mudaharaad mooyaane wax kale ma samayn karaan. Marka Puntland isma noola. Aaranjan magaaladiisiibuu joogaa, dowladna uguma imaan, madaxna uguma imaanin. Afkiisana wuxuu nooga cadeeyay askarta inaan la siinin lacag, inaan wax mashaariici jirin, in ma garanaysa shutdown tahay, shacabka maxay hayto inta yara laga qaatana maxay hayto iyaga lagu maago oo lagu laayo oo lagu dhibaateeyo. Imaaraadkaas iyo dekadaas oo ag fadhiistay uu cashuurta ka qaato waxaan ahayn inuusan haynin. Marka haddii cid joogto oo madax kale joogto, waynu arki lahayn cid kaloo ku qabsatay, cid kasoo garab hadasha iyo cid ku tiraahda ma soo geli kartid iyo cid ku tiraahda waad soo geli kartaa, midna maynaan arag ilaa iyo iminka isaga haysta. Marka nimanka Aaranjan waa banaysteen, ayaa u bixi kara weeyaan xaaladooda. Halkaasaan kaga gudbayaa Xasan Sheekh. Xitaa inaan faalleeya kama helo, because Xasan Sheekh meel u socdo anugu ma aqaano. Markaan fiiriyey ayaan dhagaystay ayaan fiiriyey, I don't know siyaasaddiisu meel ay u socoto. Danigaasaaba la qaatayoo waxa lagu qaatay de iyo isagu waa yaqaanaa, laakiin wax dheer ma yaqaano. Laakiin Xasan wuu dabaashaayo, balli intuu iskaga dhexdhaco dhinacu doona u dabaashaa, biyaha balligana ciduu doonu soo gaargaarsiiyaa finfiniinkooda, isagoon uga jeedin siyaasad, isagoon uga jeedin waxba, iska batalaqsadaa. Marka anigu waxaan odhan karaa odayga kani siyaasadda isaga qudhiisa ku batalaqsaday. Sheekadan inta la weydiiyey isagaaba la doontayba. Isagu wuxuu islahaa markaa wax ka sheekee, history ka sheekee, ma garanaysaa, wax ka sheekee buu islahaa, sheeg meesha ay tahay, ma garanaysaa, history buu ka waday. Laakiin inuu isagu wax siyeelaya muusan garanaynin, oo tii Jigjiga uu tegayba iyo tan de boog bay ku tahay siyaasaddiisa. Meesha u dhaqaaqana Xasan Sheekh boog weeyaan runta marka laga maxay tahay, isaga lugaha iska toogtaa. Isaga siyaasad xumadiisa halkaas waa taa. Waxaa laga yaabaa inaan wax badan aynan ka hooseynin, cillad badanna uusan dan uga jeedin, laakiin hadalku la maray. Ta shalay waynu ogeyn inuu yidhi, maxay ahayto, Nairobi waan ka naxaa laakiin Muqdisho kama naxo. Xasan horta waa kaas. Marka waa kuu soo celiyey, waan ku yar dheeraaday, iga yaran raalli ahaada. Marka wadinka.
Mas-uul sare halkaa mataqaanaa Xasan Sheikh uu yiri sayidka iga ii jilci balin adeer fahmin waxaas dadka kama maqlaya. Bal xoogaa yara fahamtay.
Wuxuu Xasan Sheikh ku dhahay Mar Mullah nin waalan buu ahaan jiray buu dhahay. Halkaas kolley intaas waa ka intaa waan ka xasuustaa inuu ahaa nin waalan buu ku sheegay. Wuxuu kaloo sheegay Laascaanood, reer Laascaanood waxay lahaayeen maamul buu, waxay dadku lahaayeen maamul buu noo dhisay, maamul buu noo dhisay, aqoonsi buu nas. War Xasan Sheikh maamulka uu dhisay Laascaanood wuxuu yidhi madaxweynayaashaaba lagu dilaa. Madaxweynihii ugu horreeyey oo Soomaaliya oo dimuqraadiyad lagu soo doortay baa lagu dilay buu dhahay. Wuxuu ka dhahay idaacadda telefishinada iyo idaacadaha caalamiga ee Sacuudiga aan Carabtu leedahay, Alcarabiya miyaa la dhahaa, baa wareysanaysay gabadh ah baa wareysatay. Marka waxyaabahaasu meelaha uu ka sheegay oo kaga hadlay. Marka adduunka oo dhan bay taallaa sheekadaas already. Dee Xasan Sheikh anigu ma aqaano. Marka Anigu waxaan u aqaanaa haddeertana Maraykanka yaa lahaa, Maraykan buu usoo socdaa. Aniga waxaaban jeclaan lahaa odayga magac xumadiisa, annaga wadaadkayagii caayay iyo halgamaagayagii caayay, waxaaban inuu qoomaluudkan u ballamiyo Trump hadduu yimaado ay bartaa ku kufsadaan, hadda calankana nooga
Ma ku yara socdaa falanqada halkaa sayidka qamaanow dadka kala siinaysa?
Qaado, qaado, qaado. Waxaan soo dhaweynayaa ayaan geesood iyo horta naftu waa ammaano.
Maasha Allah, Musamse waa ku salaamayna adeer, insha Allah. Gabadhaas markay hadasho
Horta waan ku yara soconayaa. Horta waxaan ku horeynayaa Aaran Jaan iyo odaygii u shisidan jiray waalaa. Odaygan horta ina Shire Abgaale u shisidan jiray ee cuqdada qaba ee xaasidka, isaga laftarkiisa xaasida, oday ka xaasidsan oo ka xin badan oo ka ximaarsan oo ka bala badan siyaasadda Soomaalida maba soo gelinba. Sida naaguhu dadka ula gogo'a oo walaahaya. Annagu waan ogan xilligii shantii sane ee hore uu Dani 4 sano iyo mojo wuxuu la shaqaynayay, sida naagaha buu dadka ula gogo'aa. Waa ninkii isku diri jiray reerihii deganaa Sangajabiya, Saaxameygaaga iyo Boocame iyo halka Ciise Maxamuud iyo Xasan Ugaas. Waa odaygii isku diri jiray ee dagaalka gelin jiray reeraha Ciise Maxamuud, ee dhihi jiray dhulka ku qabsada, ee dhihi jiray. Waa ninka yiri isaga iyo odaga xune Faroole, waa nimankii yiri Somaliland dhulkeedii way joogtaa marka laga reebo magaalada Tukaraq. Magaalada Tukaraq waxaan leenahay Somaliland xoogaa dib ha uga baxdo maadaama aan cashuur ka rabno. Baladaday kiiba maanta loo nikinaya, Dhulbahanta u nikinaya. Haa, Xasan Shiraab Gaal baa Dani ka hor yimi, Dani buu ka hor yimi, buu ka hor yimi. Maxaa naga galay? Ka hor yimaado mooyaane hadda ha isgembiyaa, maxaa nooga kadhiishaa? Midda kale, odayga kan in Shire Abgaal maxaa sheegayay, waxuu siyaasad leeyahayna ma jirto, wuxuu Puntland madaxweyne ka noqonayaana ma jirto. Waa oday xin badan, waa oday munaafaqa. Anigu hangaalkaasaan iska sitaa, anigu oshaydaasaan iska sitaa, aniga geelaygaba halkan daaqaya, anigu riyahaygaasaan wataa. I don't care waxaad wata, waxaa naga galay? Manaafaan baan kugu nidhi oo anaga riyahaaga iyo geelaaga nooga sheekeeyo ushaada. Dadka siyaasad baa laga hadlayey, maxaa sheegayay, adduunyada la rabay in dadka lala jaan qaado. Ma waxaasa siyaasada? Hadda waxaan arkay isagoo leh cardaniya keen mucaaradka Garowe, aniguna way igu ballan inaan soo xereeyo ee kuwii kale ee Cali Xoosh iyo kii ina Diyaano iyo wixii kale oo dhan iyo wixii kasoo horjeeday adiga waa inaan kugu soo xereeyo. Waa beentii, kuma soo xereyn karo, wallaahi billahi taala, waa beentii. Isagoo la iska daynayaa. Qolkii VIP da ee dadku markay yimaadaan lagu soo dhaweyn jiray airportkana waa loo diido, waa meel buu taagnaa fool xun oo yaro berinda ah, halkaas kasoo buuqay. Midda kale wuxuu yidhi, anigu waa dhegaysanayay la waan aqaanaaye, wuxuu yidhi wuxuu yidhaahday haa, Dani wuxuu taageeray Somaliland, Somaliland oo rabta inay dhulkii Puntland kala goyso. Dhulkeebaa Puntland? Ma dhulka iyagaa Puntland annaga? Oday xun oo munaafaqa oo waalan oo cuqdad nafsi qaba oo qalbadu jaban tahay oo tarihii laga qaatay oo waashay oo wareersan. Annagana adeer waxa aamina iyo waxa la shakaysta ayagaa waalanba. Taa halkaas laga gudbayaa. Waxa soo hadhay Xasan Baraf. Muxuu yidhi sayidkii maara mulla wixii cadaabba geera ay kaday. Annaga waxaas oo dhan iyo inuu Xasan Baraf nala hadlo iyo inuu sayidka afka la galo iyo inuu annaga na dhaho magaalooyinkooda dad baa lagu laayay iyo inuu nacnacda halkaa noola soo fadhiisto, wixii la sheekaysanayey iyo wixii u niikinayey iyo wixii sawiradiisa dhudhunkanayey iyo wixii kabaha u siday baaba noo keenayba. Ninkaad kaba ka talinaysid kabihiisaa leega. Askarteenna wuxuu siinayaa $250 buu ku dhahaya. Oo muxuu u siin waayay askartiisa? Sababtuu lahaa askarta intuu u khudbadeeyey askartii uu Farmaajo usoo tababaray.